Reer Saaxilna runtii sannadkan isbeddeldoonka iyagaa hoggaaminaya. Madaxweynuhu safarkii uu ku tegeyna waxaan jeclahay inay tahay uun macasalaamayntiisii ugu dambaysay ee uu reer Saaxil soo macasalaamaynayey.
Dalkiiyo dadkaba Waddani bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guulayso.
Somalilandna waa xisbiga wada leedahay, xisbiga Wadanna waa rajadii shacabka.
Deegaanadayadii waxaan ogeysiinaya inaanu maanta aynu nahay badbaado qaran oo aynu badbaadinayno Jamhuuriyadda Somaliland markii uu la kufay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu horu dooranay innagu.
Adeer, hamoodin Saaxil inuu cod kuu yaallo, laakiin adeer, waa lagu macasalaameynayey.
Waxaan filayaa in ay deegaanada Ciise Muuse ka soo jeedaan ay tahay deegaan saluugsan xisbiga Kulmiye iyo sida uu maamulka u wado.
Halkan oo ah Hotel Dhooleyaro 2, maanta waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaadhan oo loo qabtay siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil, iyagoo ku soo biiray xisbiga Wadani. Waana wejigii labaad ee kusoo biiritaanka xisbiga Wadani. Kadib markay soo dhammaantay xafladdii soo dhoweyntahay dadyoogii loo qabtay xafladda, ayaan mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaannu ka mid ahayn dadkii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ahaa ee xisbiga Waddani munaasabaddoodii shaacinta halkan loogu qabtay oo Dhoolayra Hargeysa ah. Waxaa ummadda reer Somaliland, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aan u sheegaynaa maanta in laga baxay wakhtigii qabyaaladda iyo kala qoqobka, isla markaasna maanta ay dadku dantooda eeganayaan oo ay dan ku codaynayaan. Meesha ay dantu ku jirtaa waxaa weeyaan meesha qarannimada Somaliland inoo sii adkaynaysa ama ay dadku ku wada joogi karayaan. Maanta waxaynu ognahay in dadkeenni ay kala tageen, ay kala tafaraaruqeen, darafyadii ay ololayaan, gudaheenna laftarkeedu aynaan isku calool samayn. Sidaa daraaddeed, si aynu u soo celinno isu calool samaantii iyo waxwadalahaanshihii Somaliland, waxaan isleeyahay maanta waa maanta haddaynu nahay deegaanka maanta halkan lagu soo dhoweeyey oo markii hore hayb ahaan ugu codeeyey Muuse Biixi Cabdi, haddaynu maanta hayb ahaan ku codaynay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaynaan maanta hayb ku codaynine aad maanta ku codaysaan maxaa Somaliland dan u ah. Innagoo shalay toole Muuse saarnay, maanta waa inaynu ka shaqaynaa qaranka badbaadadiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Anugu farriintaasaan dirayaa, halganka isbeddeldoonkana qayb weyn ayaan ka ahay. Waa mahadsantii.
Anigoo ah xogayaha xidhiidhka ururada aan dawliga ahayn ee xisbiga Waddani oo ahna reer Saaxil, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maanta quwadda isbeddeldoonka siyaasiga ah ee ku soo biirtay xisbiga Waddani. Runtii nimankaa haldoorka ah iyo hablaha haldoorka ah ee maanta ku soo biiray waxay iskugu jireen siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo hore siyaasadda ugu soo jiray, xildhibaanno, aqoon-yahan kale oo saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Yaasiin, xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, egas xildhibaan Sallacale. Runtii waxaa halkaa ka muuqday maanta miisaan culus, waannu ku faraxsannahay. Waxaan dareemayaa in isbeddel xooggani uu halkaa ka yimi. Reer Saaxilna runtii sannadkan isbeddel doonka iyagaa hoggaaminaya. Madaxweynuhu safarkii uu ku tegeyna waxaan jeclahay inay tahay uun macasalaamayntiisii ugu dambaysay ee uu reer Saaxil soo macasalaamaynayey.
Anigoo ah Yaasiin Maxamed Xuseen, waxaan aad ugu faraxsan lahay inaannu maanta ku biirno xisbigii isbeddeldoonka, xisbigii badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani oo uu musharax iyo hoggaan ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiye uu ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad baan u dhownahay, xoghayuhu aad buu mahadsan yahay, aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay dareenkayagu maanta waxaannu ka qayb qaadanaynaa isbeddelka dalka ee maxaa aheeday dad badan oo siyaasiyiin badan, aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ay maanta ay u sii wada socdaan xisbiga midnimada shacabka, xisbiga Waddani. Aad baan u dhownahay. Waxaan bulshada reer Saaxil aan iyo Maroodijeex iyo Togdheer aan leeyahay isbeddelka ka soo qayb qaata. Shalay insha Allah madaxweynihii waa la soo dhoweeyey, waa madaxweynihii qaranka. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada reer Saaxil inay ku soo dhoweeyeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigan in maxay ahayday dad reer Somaliland ay soo dhoweeyeen ee aanay soo dhoweyn dad ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada, maxay ahayday, deegaanada uu maray madaxweynuhu. Waxaan leeyahay insha Allah isbeddel khayr qaba.
Magacaygu waa Injineer Khadar Axmed Cabdi. Waxaan leeyahay dee dhallinyartu waa isbeddel doonka maanta. Way arkayaan isbeddelka siduu u socdo. Dhallinyartuna iyagaa muhiimkaa maanta inay waddankeenna badbaadinno oo aynu guulaysanno oo aynu xusbi aynu doorno musharaxeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha muddada kooban u harsan tahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee gawaadhina lagu soo bixi maayo, meel lagu soo sharsharaxee, cod baa lagu soo baxaya. Codkaygaanu siinaa insha Allah. Codkaygii cuduuddeeda waxaan ugu deeqnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro insha Allah, annagoo isku duuban. Aad iyo aad baan doonanaa soo dhaweynayna.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan arkayaa xusbigaygii aanu tacabka iyo waqtigaba ku bixinaynay in maanta ay midhodhirkiisu noo soo muuqdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha maraya dhulka marayana si macnaha loo sabootiyo oo hala nabadgeliyeeyo. Bay bay baanu leenahay, Ilaahayna nigma soo kaa celiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani meel kasta ay joogaan daafaha dunida, gaar ahaan gobollada sida Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex iyo ilaa Ceerigaabo iyo degmada Shiikh. Waxaan leeyahay taageerayaasha dhammaan xisbiga Waddani, war maanta rajada shacabku waa xisbiga Waddani. Xisbigii Kulmiye haddaynu markii hore dooranno, Ciise Muusow, farteennaynu eednay, farteennaynu eedno, waa garanaysaan. Maanta waxaan idin leeyahay waxaanu wadanaa xisbiga Rajada Shacabka. Madaxdii Ciise Muuse midh maanta muu hadhin, intii ugu dambeysay, huubadii ugu dambeysayna maantay soo baxday. Waxaan idin leeyahay xisbigii Kulmiye waxba kuma yaalaan gobolladii bariga ee bal xaggii deed aad maanta dee busta dhigan lahayd doono. Waxaanu leenahay dee waxaan u wada dirayaa dhammaan beelweynta Ciise Muuse meel kastay joogto hal dabala. Waxaan u sheegayaa inay yimaadaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waddani maanta waa laysku wada raaco, waa ogtiino, yaroo weyn ciyaalka ku hadaaqaya Waddani layskuma hayo inuu dee soo bixi waayayo, layskuma hayo. Laakiin waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan aynu isugu nimaadno xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Ballanteennuna waa Waddani meel kastaa joogtaan.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna inta taageerta xisbiga Rajada Shacabka. Halkan waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan isugu nimi beelweyntaydii Dan Wadaago oo nugu horkacayaan xildhibaanayantayadii hore iyo kuwii dambe oo aanu ku dhannahay haddaannu nahay Dan Wadaago, haddaannu nahay siyaasiyiinta cusube soo kacaysa iyo kuwa hore hor u joogay iyo kuwa cusub ee iminka joogaba, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan deegaanadayadii. Waxaan ogeysiinaya inaanu maanta aynu nahay badbaado qaran oo aynu badbaadinayno Jamhuuriyadda Somaliland markii uu la kufay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu horu dooranay innaga oo ka mid ahayn keliyata beesha aan iyagu mucaarad hal meel weligoodba wada mari jiray. Maanta waxaynu u diga rogonnay oo aynu ku soco ay ogaanaysaan inaynu nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan arkaya shalay toole agaasimahaygii Axmed Abakor oo dhagax dhigaya Lafaruug dugsi. Waxaan leeyahay waar yaanay ku turunturoonna islaamaha waaweyni, xilligan lama aqbalo, lama aqbalo toobadda. Ilaahba kaa yeeli maayo markay quluqushaa soo gaadho, cid ka yeelaysaana ma jirto. Taasi waxa weeye waa dhagax kambayn ee maha dhagax dhisme. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, in badan baa laynagu xamanayey waaynu weligaanba waxaynu nahay badbaadada Somaliland. Maanta badbaadada Somaliland baynu nahay haddaynu nahay beesha Dan Wadaagay.
Annagoo ah xusbiga Wadani, taageerada xusbiga dhallinyarada xusbiga Wadani, maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa, aanu ku faraxsannahay beelweynta Ciise Muuse gobolka Saaxil ee ku soo biirtay xusbiga Rajada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Anigoo ka tirsan dhallinyarada degmada Madheera, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Waddani, kuna soo biiray 2017-kii ka hor, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay beeshaydii Dan Wadaage oo xildhibaanadeedii wadata, oo maxaanku dhahdaa madax dhaqameedkeedii wadata, oo dhallinyaradeedii wadata, oo bulsho weynteedii wadataa inay xusbigii si daada u soo gashay oo ay ismuujisay. Sidaa daraaddeed wuxuun baan halkan anigu farriin idinka dirayaa. 2017-kii Cabdiraxmaan Ciro markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee uu xubinnimadii baarlamaanka wareejinayey, waxaa beddeley nin degmada Madheeraa oo xildhibaan Gaaxnuuga. Duur markuu kursiga ka kacayna Siciid Cartan baa beddeley. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta oodi ab ka dhowdu waa sidaa. Sidaa daraaddeed hadduu madaxweyne noqdona, isagoon madaxweyneba gaadhin baynu intaasoo faa'iido ka helnay.
Tusaale ahaan, Cabdirashiid wuxuu nooga dhigay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xusbiga Kulmiyana. Wuxuu inoo quuri waayey xildhibaankii Dan Wadaaga ugu tirada badnaa ee baarlamaanka inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo. Cabdicasiis Samaaraa ka fiicnaaday. Markaa waa inaad aad barataa godobtaada siyaasiga ah iyo halkay kaaga maqan tahay. Saa daraaddeed, nimaan kursiba gaadhin oo intaasoo kursi kaaga kacay, dee maxaad adigu ugu abaalgudi lahayd? Haddii 2017-kii aynu, ma garanaysaa, in adeerkeen doorannay, doorkan waa oodi ab ka dhow oo gobolka Saaxil nin ka midaa sharaxan. Hal cod yaynaan kala hadhin, insha Allah.
Maxay ahayd tolay, waxaan ka tirsanahay dalladda dhallinyarada Tala Samee ee beelaha Ciise Muuse. Maxay ahayd tolay, waxaan ku faraxsanay ina odayaashii adeeraday ahaa, xildhibaanadayadii, matalaadeedii dhab ahayd inay ku soo biireen xusbiga Wadani. Waxaan ahay badbaado qaran. Aad baan ugu faraxsanay maanta, maxay ahayd tolay, inay kulankii labaad ee la soo dhoweynayey odayaal Ciise Muuse oo qiimo leh. Waxaan ka tirsanay gobolka Saaxil, waxaanay dhallinyaradoodii, waxaanu badbaadinaynaa qaranka. Waxaan leeyahay adeerkay Muuse Biixi Cabdi, adeer, aad baad u mahadsantahay. Berbere soo dhoweyntii laguugu sameeyey shalay, reer Berbere waa gobonimadoodii oo aqalkoodii baad ugu tagtay. Maxay tolay, waxaan ahayd macasalaameyntaadii. Adeer, hamoodin Saaxil inuu cod kuu yaallo, laakiin adeer, waa lagu macasalaameynayey because of waxaad noo ahayd madaxweyne, annagaa ku dooranay, annagaa kursiga ku saarnay. Maxay tole, maantana adeer annagaa ku diidnay. Waxaan leenahay musharax Cabdiraxmaan Cirana, waxaan leeyahay soo dhowow, guushii baa ku soo raacday. Meesha Ciise Muuse yimaadeen guul baa taalla. Shalay tole Muuse Biixi iyagaa kursiga saaray, maantana adeer annagaa adiga ku saarayna, ku dooranayna. Maxay ahayd tolay, hablaha Ciise Muuse waa guul dhaliyayaal. Maxay ahayd tolay, saasaan adeer guushiina way kula socotaa, ha warwarin, Ilaahay un kaashaan ku leeyahay adeer, insha Allah.
Anigu magacaygu Nijimo Dayib Siciid, kana tirsan dhalinyarada xisbiga Wadani ee isbedel doonka. Waxaanu maanta anigu ku sugan hoteelka Dhooleyre 2. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxda kusoo biirtay xisbiga Wadani ee ka socota beelweynta Ciise Muuse. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawaada xisbigiinnii. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa.
Waxaanan bogaadinayaa raggaas qoorweynta ee ka soo jeeda beesha Ciise Muuse ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan filayaa in ay deegaanada Ciise Muuse ka soo jeedaan ay tahay deegaan saluugsan xisbiga Kulmiye iyo sida uu maamulka u wado. Marka ay taasi tahay inay ka tashadaan aayahooda oo ay ku biiraan halkii ay dantooda ka dhex arkaan. Waxaana filayaa inaanay xisbiga Kulmiye aanay waxba ugu hadhin, wax dana ama wax cod aanay gobolka Saaxil ugu hadhin. Madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye waxaan ka arkayey in soo dhoweyntii gobolka uu ka jeediyey hadaljeedin ahayd inay laydhkii wax laga daayey, laakiin waxay toobaddu markay cunaa marse lama aqbalo, oo waxa weeyaan waa qawda maqasho waxna ha qabano ololihii weeyaan.
Runtii maanta waxaa farxad weyne noo ah in dadka reer Saaxil ay maanta baraarugeen oo ay sameeyeen hiil deegaan. Sidoo kale waxaa farxad weyne ah maanta inaan markii labaad Cabdiraxmaan Cirro dhisaayo. Sanadkii 2005-tii waxaan dhisay markii uu ahaa uu doonayay xubinnimadii baarlamaanka Somaliland. Maantana mar labaad waxaan dhisayaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid nahay dhallinyarada isbeddel doonka ee Saaxil. Runtii waxaan leeyahay dadka reer Saaxil, labada codba waxaad siinaysaan xisbiga Waddani, ka madaxweynaha iyo maxay ahayd tole ka xisbigaba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in dadka reer Saaxil ay maanta garteen inay codkoodii mideeyaan, cududoodii mideeyaan, isla markaasina ay isbeddel doonka iyo xisbiga rajada shacabka Somaliland ay ka qayb qaataan ee Waddani. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya.
Aad baan u salaamaya maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Xisbigaygaan in badan taageerayay baan midho dhalkiisii arkayaa oo lagu soo qulqulaya, insha Allah bismillahi kariim. Dalka iyo dadkaba Wadani bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guulayso, jidkii rajadaad qaaday, waddankanaada isbeddel dhaba ka samayn kara, guulaysaan ku leeyahay abti.
Waxaan aad u salaamayaa horta musharaxayga madaxweyne. Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan soo dhaweynayaa beelweynta maanta kusoo biirtay ama hiildegaan, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada maanta xisbiga Wadani kusoo biiray. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii. Aniguna aad baan ugu faraxsanay maanta, maadaama aan xisbigan 7 sano la soo shaqaynayey ee intaaba aan u samraynay, aan arkayo midho dhalkiisii oo maanta soo iftiimaya.
Waxaan leeyahay xildhibaanadana soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xisbiga laydinkama laha. Somalilandna waa xisbiga wada leedahay, xisbiga Wadanna waa rajadii shacabka, waana xisbiga dhallinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.